Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan warbixinada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doonaa:
Waxaan qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada, xanuunka iyo welwelka ka dhashay warbixinta Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka.
Amar adag oo lagu soo rogay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo war culus ka soo saaray dalka Turkiga iyo dalka Soomaaliya oo sii xoojinaya iskaashigooda militariga oo wada gaadhay heshiisyo cusub oo militari. Israa'iil oo kaga yaabisay dalka Maraykanka, si adagna u difaacday dalka Sacuudiga iyo dalka Masar, iyadoo sidoo kalena heshiis la gashay dalka Shiinaha oo kaga xanaajiyey Maraykanka, iyo dagaal aad u ba'an oo dhex maraya Daalibaan iyo dhaqdhaqaaqa maamula gobolka Panjshir ee dalka Afghanistan, iyo gobolkaasi oo si la yaab leh isaga caabiyey dhaqdhaqaaqa Daalibaan, iyo warbixinaha kale oo dheeri ah ayaanu kusoo gudbin doonaa warbixinadeennan. Dhegaysta, si aad u hesho warbixinadan iyo warbixino dheeri ah, fadlan haydlaawin inaad laygarayso, gambaleelkana qaadato xogaheennan. Waxaase ku horumarne warbixinadii ugu dambeysay, iyada oo ka taagnaa buuq maalmahani magaalada Muqdisho dilka ay hay-adda nabad sugiddu ay ku shaacisay Ikraan Tahliil Faarax. Markii ugu horreysay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu ka hadlay kiiskani Ikraan Tahliil Faarax, isagoo sheegay in warbixinta NISA ay soo saartay kiiskeeda aan lagu qanci karin. Ra-iisul wasaare Roble ayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin waxa uu qabtay 28 saac gudahooda inuu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo ku saabsan kiiskani Ikraan, wuxuuna ku sheegay in kadib uu go-aan qaadan doono. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la socodsiinaynaa in markii laysoo dhammaystiro xogta aan u baahannahay aan qaadan doono go-aanka ku habboon kiiskani oon la wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Roble. Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in muddada 2da bilood ee kiiskani uu taagnaa uu si dhow ula socday arrintani, islamarkaana uu hay-adda NISA mar hore ka dalbaday in kiiskani ay bixiso xog dhammaystiran, balse wuxuu nasiib darro ku tilmaamay warbixinta hay-addu ay soo saartay kiiskani Ikraan, taa oo uu ku sheegay in aysan wadan caddaymo lagu qanci karo. Waxaan qirsannahay in si aan habboonayn loo maareeyey kiiskan Ikraan oo taabatay dareenka shacabka Soomaaliyeed oo abuurtay cadho, qaabka afduubka muwaadin aan waxba galabsan, ayuu yidhi. Go-aanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa noqonaya go-aankii ugu horreeyey kadib markii baaqiyo isdaba jooga loo jeedinayay in go-aan uu ka qaato kiiskani. Warbixinada kalena, wasaaradaha gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo dalka Turkiga ayaa ka wada hadlay xoojinta diblomaasiyadeed iyo sidoo kale iskaashiga militariga. Xasan Xuseen Xaaji ayaa booqasho ku tegay Turkiga, waxaanuu la kulmay dhigiisa dalkaasi oo kulan uu kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga Hulusi Akar, waxaana si wada jira ah ay salaan uga qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga Turkiga. Waxaana intaa kadib wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji uu kulan kula qaatay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga halkaasi, waxayna ka wada hadleen xoojinta xidhiirka iskaashiga ee ka dhexeeya labada wadan iyo kordhinta taageerada iyo tababarada ciidanka dowladda Soomaaliya ay siiso dalka Turkiga iyo qaabka ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay dowladda Turkiga taageerada hagarla-aanta ah ee ay siiso Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ku tilmaamay in saraakiisha iyo ciidamada lagu tababaro Turkiga ay kaalin muuqata kaga jiraan ciidamada xoogga Soomaaliya iyo sidoo kale in ay qayb ka yihiin dagaalka argagixisada. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in labada wasiir kulankale labageesoodka ah ay uga wada hadleen qadiidaha guud ee labada dal iyo gobolka, marka lagu daro wada shaqaynta wasaaradaha difaaca. Akar wuxuu tilmaamay horumarka xidhiirka walaaltinimada iyo saaxiibtinimada ee dhinacyada badan iyo sidoo kale iskaashiga siyaasadeed iyo militari ee labada dal ayaa ku dhisan mid walaaltinimo. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Turkigu uu sii wadi doono taageerada nooc kasta oo uu siiyo walaalaha Soomaaliyeed si ay ugu noolaadaan ammaan iyo nabadgelyo. Iyadoo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji uu booqasho ku tegey wax soo saarka qalabka militariga iyo warshadaha difaaca ee ciidamada dalka Turkiga. Booqashada wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya uu ku joogo dalka Turkiga waxay qayb ka tahay qorshaha dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada xoogga Soomaaliya oo dowladda Turkiga ay taageerto. Sida uu ku sheegay qoraal gaar ah boggiisa, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa ku sheegay In midaynta iyo xoojinta ciidamada ee Soomaaliya iyo dalka Turkiga ay qayb ka yihiin difaaca labada dal ee danaha guud. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah ciidamada wadamada Afrika ugu horeeya isticmaalka qaabka warshadaha ee wax soo saarka militariga ee dalka Turkiga, iyadoo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji si gaara wuxuu u booqday xarumaha soo saara diyaaradaha darooniska ah iyo sidoo kale qalabka militariga ee gawaadhida gaashaaman ee dalka Turkiga, waxaana qayb ay ka tahay tayeynta dalka Turkiga ay ku wado ciidamada Soomaaliya, wakhti mucaaradku ay ka walwalayaan taageerada xooggan ay dowladda Turkigu siinayso ciidamada xoogga Soomaaliya. Dhanka kale, warbixinada kale ee xogaha dunidana, saraakiisha Israa'iil ayaa uga digay dhigooda Maraykanka in ay dhaleeceeyaan arrimaha xuquuqda aadanaha ee Masar iyo Sacuudiga, iyaga oo ka walaacsan intaasi dalalka ay ku khasbi karto in xidhiidh dhow ay la yeeshaan Iiraan iyo Raashiya iyo Shiinaha, sida uu ku ramay wargeyska Times of Israel. Ilo wareedyada ayaa u sheegay wargeyska fadhigiisu yahay Israa'iil in saraakiisha Israa'iil maro badan ay u sheegeen maamulka Biden in dhaleecayn xooggan uu jeediyo Masar iyo Sacuudiga oo ay saameyn ku yeelan karto dadaalka gobolka, gaar ahaan ka hortagga Iiraan. Ilo wareedyada ayaa intaa ku daray inkastoo maamulka Biden uu sii wado hadallada lagu xoojinayo xuquuqda aadanaha ee dibadda, haddana waa inuu ilaaliyaa oo ka fogaadaa waxyeelo xidhiirka Maraykanka iyo Qaahira iyo Riyaad. Israa'iil ayaa u aragta Masar iyo Sacuudi Carabiya tirarka Carbeed ee dhexdhexaadka ah oo ay doonayso in ay ka kaashato loolanka ay kula jirto Iiraan, waxaana lagu warramayaa in horay ugu ololeysay taageero dhaqaale oo Maraykanku uu siiyo labada dal Israa'iil. Hase yeeshee, digniinta Israa'iil ee ku aadan in Shiinaha gobolka uu kala wareegi karo Maraykanka ayaa imanaysa iyadoo Israa'iil nafteeda ay ku soo dhoweynayso Beijing. Shirkado Shiineys ah oo qaarkood ganacsi la sameeyey dalka Iiraan ayaa saami ka qaatay mashruucyo laga dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha oo laga fulinayo Israa'iil, waxayna maalgeliyeen shirkadaha tiknolojiyada ee Israa'iil. Khamiistii, saraakiisha Israa'iil ayaa furay terminaal cusub oo laga dhisayo tegada Haifa oo ay maamuli doonto shirkad ay leedahay dowladda Shiinaha. Terminaalkani oo ay ku soo xidhaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ayaa saraakiisha Washington waxay walaac ka muujiyeen in Shiinuhu uu fulin karo howlo basaasid ah. Biden ayaa intii ku guda jiray ololaha doorashada wuxuu ballan qaaday in Sacuudiga uu kula xisaabtami doono tacdiyada xuquuqda aadanaha ee ay geysteen, oo ay ka mid yihiin dilalka loo geystay xubno mucaarad ah oo ku jiro Jamaal Khashoggi. Hase yeeshee, maamulka Biden ayaa weli joogtaynaya xidhiirka Washington iyo Qaahira iyo Riyaad oo muhiim u ah howlaha Maraykanka ee ka hortagga argagixisada ee gobolka. Warbixinada kalena, Daalibaan ayaa ku dhawaaqday in gacanta ay ku dhigeen qaybo kale oo ka mid ah gobolka Banjaash ee waqooyiga Afghanistan, halka ciidamada hogaamiyaha maxalliga ah ee Axmed Mascuud uu sheegay inay iska caabiyeen weerarada, waxaana wacad uu ku maray inay sii wadi doonaan dagaalka halka ay jiraan dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay iska hormaad socday toddobaadkani. Sabtidii waxaa socday dagaal u dhexeeya Daalibaan iyo dagaalyahanada, waxaana lagu warramayaa in kacdoo shacab iyo jabhadaha qaranka Afghanistan uu sii xoogeysanayo, waxaana labada dhinac ee Daalibaan iyo dhaqdhaqaaqa uu hogaaminayo Axmed Mascuud ay xaqiijiyeen dhinacba dhinaca kale inay gaadhsiiyeen khasaare culus. Weli suurtagal ma noqon in la helo xaqiijin madax bannaan. Afhayeen u hadlay jabhadda iska caabinta qaranka oo fadhigeedu yahay gobolka Banjaash waxay sheegeen in xogaga mucaaradka ee daacadda u ah Axmed Mascuud ay ka hortageen iskudayo ay doonayaan Daalibaan inay ku galaan gobolkani. Dhinaca kale, ila waraadyo Daalibaana ayaa sheegay in dagaalada weli ay socdaan meel ku dhow dooxada Banjaash, laakiin horumarkani waxaa hoos u dhigay miinooyin lagu aasay waddada iyo meelaha halbowlaha ee gala gobolka. Warbixinadu intaa waxay ku darayaan in howlgallada miinooyinka ah iyo weerarada ay iskumar dhacayaan. Dadka u ololeeya Afghanistan ayaa ku baahiyey baraha bulshada sawiro muujinaya xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Daalibaan oo ku dhow gobolka Banjaashiya. Waxay intaa ku darayaan in gobolka Banjaashiya uu yahay mid juqraafi ahaan ilaalinaya jabhaddani iska caabinta oo aysan suurtagal ahayn inay galaan, gaar ahaan buuraha Hinduu, waxaana adag in la gaadho xakamaynta meelahaasi ee militariga. Hogaamiyaha jabhadda iska caabinta ee uu hogaaminayo Axmed Mascuud ayaa shaaciyey boggiisa rasmiga ah inaysan marnaba ka tanasuli doonin dagaalka ee ay kaga hortagayaan Daalibaan. Amiirullah Saalixi, madaxweyne ku-xigeenka Afghanistan oo ka mid ah hogaamiyaasha jabhaddan iska caabinta qaranka, ayaa Jimcihii wuxuu beeniyey wararka sheegaya in dhaqdhaqaaqa Daalibaan ay ku guulaysteen inay maamulaan gobolkani.
Saalixi wuxuu sheegay bayaan fideo ah uu ku baahiyey bartiisa Facebooka in weli uu ku sugan yahay Panjshir, waxaana sidoo kale uu ku eedeeyey Daalibaan in rag dhalinyaro ah ay u adeegsadeen qalab ay ku ogaadaan miinooyinka oo ay u direen, iyagoo amraya inay maraan goobaha miinooyinka. Ilo wareedyo ka tirsan Daalibaan Arbacadii waxay sheegeen inay go'aansadeen in xarakadu howlgallo militari oo baaxad leh ay ku qaadaan gobolka Panjshir kadib markii uu fashilmay wadaxaajoodyo u dhexeeyey labada dhinac. Suurtagal maaha in Daalibaan ay si dhaqsale u maamusho gobolkani. Warbixinadeennan qaybta intaan kusoo gebagabayn doona, inta xogaha kale dib idinka soo gudbin doono, isma dhaafno. Si aad u hesho xogahan iyo xogo kaloo dheeri ah, fadlan dhegaystay ha ilaawin inaad rugmanto gambaleelka oo ku sahli doona xogahan iyo xogo dheeri ah. Nabadgelyo ah.